Salaamullaahi calaykum. Habeen madow oo cabsi leh ayaa hareeyey Bariga Dhexe. Cirka Tehraan waxa uu ahaa mid aamusan, balse gudaha qolalka sirta Bentagoonka Maraykanka iyo taliska ciidamada Israa'iil waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Saacadaha ayaa si tartiiba u socday, khariidadada dagaalka ayaa ku fidsanaa miisaska, saraakiil military ayaa indhaha ku hayay shaashado waaweyn oo muujinayay bartilmaameedii ku yaal gudaha wadanka Iiraan. Boqolaal diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa safaf dhaadheer ugu jiray garoomada ciidamada. Motorada ayaa guuxayay, duuliyaashuna waxa ay sugayeen hal amar oo keliya. Gantaalada Tomahawk ayaa lagu diyaariyey maraakiibta dagaalka ee ku sugnaa gacanka, halka ciidamada cirka ay diyaar u ahaayeen weerar la sheegay inuu noqon doono mid taariikhda bedela. Halkani waa Diiwaan Media, aniguna waxaan ahay Cisman Fantastic. U diyaargarooba sheekada oo dhammaystiran. Wax waliba waxay u ekaayeen in dagaalka uu bilaaban doono daqiiqada gudahood, laakiin si lama filaana wax waliba waa ay istaageen. Qolkii taliska Bentagoonka waxaa galay aamusnaan cabsi wadataa. Shaashadihii waaweynaa ayaa soo bandhigay sawiro cusub oo dayax-gacmeedyadu ka soo direen gudaha Iiraan. Saraakiishii ugu sareysay Maraykankana waxay isku egeen indho yaab leh. Mid ka mid ah jenaraalada Maraykanka ayaa si hoose u yiri: "Wax waliba waa isbedeleen." Sawirada ayaa muujinayay dhaqdhaqaaq qarsoodi ah oo ka dhacay buuraha dalkaasi Iiraan. Habeenkii mugdiga ahaa waxaa si qarsoodi ah loogu daadgureeyey shixnado waaweyn oo ka yimid Ruushka iyo Shiinaha. Ma ahayn taankiyo caadi ama saanad fudud, waxay ahaayeen hub casri ah oo loogu talagalay hal ujeedo, waana in gebi ahaanba hawada lagu laalo oo la jebiyo awoodda ciidanka cirka Amerikaanka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trumpna ayaa la sheegay in uu helay warbixin degdega. Weerarkii la qorsheeyey si lama filaan ah ayaa loo hakiyey, laakiin maxay ahaayeen hubkaas argagaxa geliyey Bentagoonka Amerikaanka? Sheekadu waxay bilaabatay markii Iiraan ay si qarsoodi ay ula wareegtay nidaam raadaar casri ah oo Shiinuhu ay sameeyeen, laguna magacaabo JY A. Khubarada militarigana waxa ay ugu yeeraan ugaarsadaha diyaaradaha qarsoon. Maalintii ugu horeysay ee qalabkaani laga dejiyey buuraha Tehraan, shaqaale si heersare ah loo tababaray ayaa furay sanduuqyo waaweyn oo birar ah. Anteenooyin waaweyn ayaa cirka loo taagay, waxaana hawada galay mawjado aan indhaha aanu arki karaynin. Daqiiqadahaas gudaheed Iiraan waxa ay heshay awood cusub. Raadaarkani ma ahayn mid caadi ah, wuxuu awood u lahaa in gebi ahaanba uu arko waxa dunidu ay moodaysay in aan la arki karaynin. Diyaaradaha F-35, F-22 iyo B-2 Spirit, kuwaasoo ahaa faanka ciidanka cirka Amerikaanka, ayaa si lama filaana u noqday bartilmaameed si sahla loo ogaan karayo. Tiknolojiyadda qarsoon ee Maraykanka ayaa muddo dheer ahayd hubka ugu weyn ee Washington ay ku cabsigeliso dunida kale. Diyaaradahani waxaa loo sameeyey in ay ka dhuuntaan radaarada caadiga ah, laakiin JY A Shiinaha wuxuu isticmaalayaa mawjado dhaadheer oo awood u leh inay dhex maraan dahaarka qarsoon ee diyaaradahaasi. Markii xogtaasi ay gaartay Bentagoonka Maraykanka, jawiga waa uu isbedelay. Mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka ayaa si kooban u yiri: "Haddii raadaarkani uu u shaqaynayo sida la sheegay, diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil way adag tahay inay noqdaan kuwa qarsoon." Laakiin taasi ma ahayn cabsida ugu weyn. Wax yar kadib warbixin kale ayaa timid. Ruushka ayaa geeyay nidaam elektroniga oo aada u khatar badan, laguna magacaabo Mamask BN. Hubkan rasaas ma ridin, qarax ma aanu samayn, laakiin waxay awood ay u yeesheen in gebi ahaanba ay aamusiyaan nidaamyada ugu casrisan adduunka. Markii gaadiidka Ruushku ay gudaha Iiraan ay galeen, ateenooyin dhaadheer oo birar ah ayaa laga taagay buuraha issaaran ee lakabyada dalkaasi Iiraan. 3 maalmood oo xiriir ah ayay shaqaaluhu ku jireen rakibitaanka nidaamkaasi. Markii ugu dambeysay ee la shidayna, hawada gebi ahaanba waa ay isbedeshay. Mamaaska BN wuxuu bilaabay inuu liqo hirarka isgaarsiinta, GPS-kii, xiriiradii dayax gacmeedyada, hagidii gantaalada. Dhammaantood waxa ay galeen jahwareer iyo isku dhexyaac xoogan. Saraakiisha Bentagoonka Amerikaankuna waxa ay garteen hal xaqiiqo oo cabsi leh: haddii dagaal uu bilaabmo, gantaalada Tomahawk waxay lumin karaan jihadooda, diyaaradaha aan duliyaha lahaynna waxay noqon karaan biraha hawada ku wareega oo keliya. Xitaa ciidamada badda iyo kuwa cirka Amerikaankuna waxa ay la kulmi karaan mugdi elektroniga.
Mid ka mid ah khubarada militariga ee Amerikaanka ayaa yidhi: "Dagaalka casriga ma ahan oo keliya rasaas, waa dagaal lagu xukumo awoodda elektroniga." Iiraan waxay u muuqatay in ay diyaarisay dabin casri ah. Marka diyaaradaha la ogaan karo, nidaamyadii hagidana la indhatiri karayo, waxaa harsanaa hal tallaabo oo keliya, waana in gebi ahaanba la burburiyaa waxyaabihii soo haray. Halkaas ayay kasoo muuqatay hubkii saddexaad ee nidaamka gantaalada difaaca cirka HQ-9B ee dalkaasi Shiinaha. Gaadiid culus ayaa sida gantaaladan waaweyn ee awoodda badan. Askarta Iiraan ayaa si deg deg ah ugu kala firay goobaha buuraha. Gantaalada waxay ahaayeen kuwo dhaadheer, culus oo lagu farsameeyey biro adag oo qalab casriya. Laakiin waxa ugu cabsida badnaa ma ahayn muuqaalkooda, waxay ahayd xawaaraha. Marka gantaaladani la rido, waxay hawada ku soconayaan xawaaro ka badan lix jeer codka. Waxa uu awood uu u leeyahay in gebi ahaanbaa diyaaradaha uu baacsado uuna ku dhufto gantaal sax ah. Raadaarka marka uu ogaado bartilmaameedka, xogta ayaa si deg deg ah loogu diraa nidaamka HQ-9B. Daqiiqada gudahood gantaalka ayaa cirka isku shareera isagoo raadraacaya diyaaradaha cadowga. Bentagoonka Maraykanka waxa uu si tartiiba u fahmay sawirka oo dhan oo ah in Iiraan aysan dhisayn keliya hal nidaam oo difaaca, balse ay dhisaysay derbiga dhimashada Maraykanka. Radaarka Shiinahana ayaa daaha ka rogaya diyaaradaha qarsoon. Mamaasna waxa uu indhatirayaa nidaamyada hagidda isgaarsiinta. HQ-9B na waxa uu burburinayaa bartilmaameedyada. Waxay ahayd shabakad isku xiran oo loogu talagalay hal arrin oo ah in cirka Iiraan habeenkaasi laga dhigo meel aan si fudud aan loo soo geli karin. Saacadihii xigay, xaaladda Bentagonka waa isbedeshay. Dood adag kadib, qaar ka mid a jenaraalada ayaa weli doonaya in dagaalkaasi la qaado, qaar kalena waxa ay ka digayeen musiibo dhici karaysay. Hal diyaarad oo casri ah oo lasoo rida ayaa noqon karaysay fadeexad military oo taariikhi ah. Hal Tomahawk oo jihada lumiyana waxa uu noqon karayay guuldaro siyaasadeed, sida ay ku doodeen saraakiil Amerikaana. Madaxweyne Donald Trump waxa uu wajahay go'aan adag. Ugu dambeyntii, weerarkii habeenkaasi Salaasada waa la hakiyey. Qoryihii lama ridin, gantaaladii ma aysan duulin. Bariga Dhexena waxa uu ka badbaaday qarax weyn ugu yaraan waqtigaas. Laakiin sheekada halkaasi kuma aanu dhammaan. Dunida waxa ay markaasi fahantay in dagaalka casriga uu isbedelay. Mar dambe awood laguma cabirayo oo keliya tirada diyaaradaha ama gantaalada. Waxaa lagu cabirayaa xogta, raadaarada iyo sirdoonka iyo dagaalka elektroniga, cidda markaasi ku guulaysata. Ruushka iyo Shiinahana waxa ay muujiyeen inay awood ay u leeyihiin inay jebiyaan tiknolojiyadda ugu casrisan ee Maraykanka. Iiraanna waxay noqotay goobtii lagu tijaabiyey awooddaasi cusub ee Ruushka iyo Shiinaha. Ilaa iyo maanta buuraha Iiraan waxaa weli ka taagan nidaamyada sirta ah ee habeenkaasi bedelay qorshihii dagaalka. Qaar waxa ay rumaysan yihiin in dagaal weyn uu weli suurtagal yahay, qaar kalena waxay aaminsan yihiin in habeenkaasi dunidu aragtay bilowga dagaal cusub, dagaal aan lagu kala adkaan doonin rasaas oo keliya, balse lagu kala badnaan doono awoodda tiknolojiyadda iyo hawada elektroniga. Sheekadan waxay imaanaysaa xilli weli Maraykanka uu ka labalabeynayo dagaal uu qaado, xilli Iiraan iyana ay ku adkaysanayso in Marinka Hormuz aysan furayn, weliba ogolaan doonin in heshiiska lagu qasbo. Sidaa darteed waxaa muuqanaysa in Maraykanka khedo qorshe ama dagaal aanun u laaban, balse uu arkay xogta ka horeysa iyo sida Iiraan ay isu diyaarisay. Iiraan waxay leedahay weli awoodeyda ma aanun soo bandhigin. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa, akhyaaray. Inta ayaan kusoo koobaynaa sababtii keentay in Maraykanka uu ka baaqsado Salaasadii weerar uu ku qaadi lahaa dalkaasi Iiraan. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waa saaxiibkeena Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah.